Shirkan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland waxaa heshiis labageesoodii ku dhex maray Wasaaradda Biyaha Somaliland iyo Wasaaradda Biyaha, Beeraha, Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir. Heshiiskan ayaa dhinacyo badan taabanaya, waxa aana wakiil ugu ahaa labada dowladood wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale. Waxaana heshiiskaasi dhinaca Wasaaradda Biyaha Somaliland u saxeexay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, halka dhinaca Jabuuti uu saxeexay wasiirka biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jabuuti. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Mudane Maxamed Xasan Dirir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka Wasaaradda Beeraha, Xanaanada Xoolaha iyo Biyaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, oo uu wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ku qaabilay xarunta Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxay ku kala saxdeen heshiis dhinacyo badan taabanaya oo labada dowladood ay ku matalayaan labada wasiir. Waxaan ku soo dhoweynayaa ugu horreyn wasiirka Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay, waxaanu xusay in heshiiskan labageesoodka u dhexeeyo Somaliland iyo Jabuuti.
Halkan waxaan kusoo dhoweynayaa walaalkay Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka beeraha, horumarinta biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oonu ku kala saxeexanayno ayaamahan beddelkay nala joogay, runtii nala soo eegay goobo badan, haddana aanu doonayna inaanu ka wada howlgalno, soo eegno ayaxa iyo meelaha uu dalka kaga jiro. Iminka inkastuu sii gabaabsi yahay, haddana doonayna inaanu wax badan wada qabsanno. Waxyaabaha labada dowladood inay wada qabsadaan ay doonayaan waxaa ka mid ah horumarinta biyaha, muxuu ahaa, deegaanka, abaaraha iyo wixii la halmaala, ayaxa imka aynu hadal hayno iyo dhinacyo badan oo kale. Wixii aanu iska garaynay, aynu isla soo garannay ama aynu isla ogeyn, maanta ayaynu heshiiskii mabda'iga ahaa aynu kala seexanayna haddii la yidhaahdo. Waan kugu soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Wasiirka biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga Jabuuti Mudane Maxamed Axmed Cawaale ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey heshiiskan iskaashi ee labageesoodka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Aniga iyo dhigayga Maxamed Muuse Diiriye oo wasiirka biyaha ee Somaliland iyo Maxamed Cawaalo, wasiirka biyaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha Jabuuti, waxaan ku heshiinay inaan kala seexanno heshiis labageesooda oo waxyaalo badan taabsanaya, khusuusan biyaha lafdhabarka u ah. Heshiis baan kala seexananaa, heshiiskaasi oo noo bannaynaya, fursadna noo furaya inaan mashruucyadii aan ka wada sheekaysanay aan bilaabi karno si degdega. Waad mahadsantihin.